أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وما على الذين kuwii dushooda ma ahaanin yattaquuna Allah ilaahay ka baqayay min xisaabihim min xisaabi alkhaa'idiin, kuwa qur'aanka wax ka sheegiisa tiimbanaya xisaabahooda iyo dunuubtooda xaaluu ka mid yahay min shayin shay-un waxba. Walaakin calayhim dushooda waxaa ahaatay dikraa, waanin iyo xusuusin baa dushooda ahaaday, lacallahum yattaquun, lacallahum waxaa dhici karta yattaquuna inay khawdkaas ay ka dhowrsadaan baa dhici karta marka la waaniye buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay uu soo dejiyey waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih, aayadda markuu Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ayay saxaabadii sheegteenoo dhaheen: Nabi Allow, annagu inaan dembi ka furan weynaan ka baqaynaa, maxaa yeelay masaajidkii inaan ku ictikaafnoon fadhiisanaan rabnaa, inaan dawaafnaan rabnaa. Mushrikiintana masaajidkii bay dhex tuuran yihiin iyagoo mar kastaba qur-aankii u gafaya. Marka gafitaankii mar kastaba wuxuu ku dhacayaa dhagaha anaga inaan masaajidkiiba uga haajirayna mooye dembi yacni kama maarmayno. Waa fadhiisanaynaa, markaasayna soo dhex fadhiisanaya, waaba isdhex fadhinaaba. Ilahay baa marka aayaddii hore khasisiisa soo dejiyey oo aayaddan ah oo leh haddii aad markaad masjidka fadhidaan oo ayaga la joogtaan oo hareerihiinna ay fadhiyaan oo qur-aanka wax ka sheegayaan ama aad dawaafaysaan boo hadalkooda aad maqlaysaan, haddaad ka reebtaan xumaha asaga ood waanisaan ood wacdisaan oo islaamnimadii iyo xaqa u gafkiisa aad kala hadashaan, dembigooda waxba idinma soo gaadhay, idinma soo gaadhay. Marka waa xaalad la khasisay oo xaaladdii hore laga khasisayo, haddaad litadkira waanin iyo wacdin iyo wax usheeg iyo wax ka reebid haddaad ula fadhiisataan kuma jirto la fadhiisigooda. Waaba kaafir Ilaahay ka kufriye oon rumayninbe, waanadu maxay u tari? Lacalla waxaa dhici karta markii la waaniyo inay iska daayaan qur-aanka wax ka sheegiisa wayba islaamaan. Waxaaba dhici karta inay isku xishoodaan, waanidu inay wax u tartaa laga yaaba. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin yattaquuna Allah ilaahay ka baqayay ee mu'miniinta ah, ama yattaquuna alkhawd qur-aanka inay yani wax ka sheegaan ka dhowrsanaya mu'miniinta ah, min xisaabihim min aathaamihim kuwa gaaladee dambaabaya qur-aanka wax ka sheegaya dunuubtoodii lagu xisaabinaya xaal uu ka mid yahay min shayin shay waxba dembi ka soo gaari maayo. Walaakin dakiruuhum xusuusiya oo wacdiya dikra xusuusin, ama walaakin calayhim dushooda waxaa dikra inay xusuusiyaanoo waaniyaanoo xaqa u sheegaan, lacallahum yattaquuna Allah si ay khawdka iyo dambaabka qur-aanka ay ku dambaabayaan oga dhowrsadaan. Wadari ladiina nabiyow ka takuwi ittakhaduu yeeshay diinahum diinkooda laciban ciyaar ka yeeshay iyo walahwan jees jees ka yeeshay. Waqarathum walxaal qarathum ay tagtay alxayaatu noloshii ay degtay addunya ee dhoweyn. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wadari ladiina ka tag kuwa diinkooda ka yeeshay ciyaar iyo istihzaa adduunyadan birbirkeeda ku dagmay oo aakhare iyo xisaabba inay ka dambaynin u qaatay, kuwa sha'nigooda faraha ka qaad, sha'nigooda faraha ka qaad. Walaa tubaali bihim, ha u aabayeelin, yay kula weynaanina waxay ku jiraan, ha ku mashquulin, xaqa gaadhsiigo bas waajibkaadu intaa weeye. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Sa haddii loo fasiro aayaddu marka ayada mansuukha ma ah, laakiin wadari aladiina ittakhaduu laa tacrad lahum, ha u banbixin hadday tahay, laa tatacarad lahum, ha u banbixinba, farba ha saarin hadday tahay, ha wateen wixii ay wadan hayaan oo gaalnimo iyo islaan la dirira hadday tahay. Marka aayaddu waxay noqonaysaa mansuukha biaayati sayf, inaan la daynin oo faraha laga qaadin oo waqaatiluuhum ah ayaa dambaysay.
Wadari ladiina waxaa loo fasiri karaa tahdiid baa loo fasiri karaa. Wadari ladiina yani kuwii iidda ittakhaduu diinahum laciban wa lahwan wagarathum alxayaatu addunya. Aniga iidda anaa ka dambeeyey, adigu xaqadaad gaadhsiisay, waajibkaadii gudatay, ani iyo ayaga isu kaanadaa. Wadarnii waman khalaqtu waxiidan oo kalow. Marka ayada ayadu markaasna mansuukho ma ah. Diinahum diinkoodii baa Ilahay subxaana wa tacaala diinkooda waa kii, waa diinulislaam. Waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro, lagu jeesjeeso, wax laga sheego, inta la xanto oo yani maaragtay loo gafo, wax lagu qosqoslo. Diinkii Ilaahay uu soo dejiyey ee uu ku kallifay, ku waajib yeelay inay qaataan, diinkii bay ka dhigteen wax lagu jeejeesto oo la caayo oo loo gafo. Oo goormuu gaal diin yeeshay? Diinba ma lehe. Diinahum muxuu Ilaahay u yidhi? Wuxuu diinahum Ilaahay u leeyahay waa diinkii Ilaahay ugu talagalay inay qaataan, ay ku dhaqmaan, oo Ilaahay ku waajib yeelay. Yayba ka diin yeelanin, ayagu yaysan ka diin yeelanin oo diintii ayay diin la'aanba ha ka ahaadeen, walaakiin waa diinkii Ilaahay uu ku waajib yeelay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka diin yeeshaan uu ku farad yeelo Ilaahay amray wey. Macnuhu waa saas, diintoodii bayan ahaanin, laakiin diintii loogu talagalay wey macnaheedu. Saasaa loo fasirayaa. Maya, waxaa loo fasirayaa diinkoodii ay lacbi ilahw ka yeesheen, yacnii ayaga hawadoodii iyo siday jeclaayeen oo iska ciyaarba ah, iska jeesjeesba ah, wax qof caaqilahoo wax garanaya wuxuu ku kacaba aan ahayn. Hawadooda noocaas ah ayay diin ka yeesheen, hawadooda iska ciyaarta. Dee dhagax bay caabudayaan, xoolihii bay sunsuntahayaan, calaamo u yeelahayaan, ay xoraynayaan, ma garanaysa. Diintii islaamkay ka hor imaanaya ayagoo hawadooda iyo asnaam iyo waxaan loo baahnayn caabudaya. Waa ciyaar markii loo fiiriyo. Marka waxaas iska ciyaarta ah oo hawadooda ah ayay diin ka yeesheen, waa loo fasiray. Diinan waxaa kaloo loo fasiray ciidooda, ciidahoodii waa ciyaar, waa lahwi, waa jeesjees, oo waqtiyada ciidaha ay leeyihiin way iska ciyaari jireen, munkarkaasay samayn jireen, way isu heesi jireen, masaamiirtay tumi jireen, ma aragtaaye, khamraday cabbi jireen, waxyaaba munkaraadoo foolfool xun ayaa waqtiga ciidda u ah ayay samayn jireen. Laakiin muslimiintu ciiddooda sidaa ma. Muslimiinta ciiddoodu waa yowmuljumca ciid weeye, yowmulfitri ciid weeye, yowmunaxri ciid weeye. Ciidaha muslimiintu waxaa weeye waa salaa, waa takbiir, waa ficlu khayr, waa cibaada, waa wanaag, waa iswaanin, wax isu sheeg, waa nuur ciidaha muslimiintu. Ama ayagu ciidahoodu waa munkar iyo khamr cab iyo hees iyo raqsi iyo isjajabin iyo balaayo. Kaasaa u diinho yani u ah ciid u ah. Wagarathum alxayaatu dunyaa, noloshii dhoweyd baa dagtay oy u maleeyeen maxalu istiqraar aan laga tegaynin. Wadakir kuwaani bihi bilqur'aan, qur'aanka kuwaani kuwa ayaga, an tubsala lianlaa tubsala, inaan la salimin oo loo dhiibin nafsu naf halaag, inaan loo dhiibin bimaa kasabad, bisababi maa kasabad, waxay kasbatay oo dunuuba sababteeda. Laysa xaaluusan u sugnaanin lahaa nafta ayada ah min duunillaahi ilaahay hayrkii xaaluu yahay weliyun sokeeye, walaa shafiicun ergeeye. Wain tacdil hadday naftaasi isfurato kulla cadlin, wax kastoo furasho gala, laa yuukhad laga qaadi maayo minhaa naftii ayada ahayd fidihii asagaa laga qaadi maayo. Saasuu Ilahi lehay subxana wa tacaala. Wadakir bihi bilqur'aan, qur'aanka kuwaani ku wacdi, u sheeg, u bayaani, si markii qur-aanka ay qaataan aysan u dhicin, si aysan u dhicin naf in la simo cadaabkii Ilaahay iyo halaag loo dhiiba nafi dembi ay gashay sababteeda. Haddii qur-aankii ay iyowaanadiisii qaadan waayaan, dad dembaabay oo Ilaahay ka fogaaday, wax kale ka diin yeeshay bay noqonayaan. Markaas nufuustooda waxaa loo sallimaya halaag iyo cadaabkii aakharo ayaa loo sallimaya oo loo dhiibaya. An tubsala ay tusallama nafsun ila alcadaabi waalhalaag. Tafsiirka ugu xoog badan kaa weeye. An tubsala intaan la halaagin, naf la baabi'inin, cadaab lagu baabi'inin waa loo fasiray. An tubsala nafsun, naf intaan la qabanin, cadaabka Ilaahay aan lagu qaban. An tubsala nafsun, naf intaan la xabaasin, naxariista Ilahay laga xabaasin. An tubsala nafsun, naf intaan la gubin, tuxraqa, cadaabka aan lagu gubin. An tubsala nafsun, allaa tubsala nafsun, naf si aan loo fadeexayninoo loo ceebaynin, allaa tufdaxa. Tafaasiirtaasoo dhan waa la maray. Bimaa kasaba, dembi ay gashay sababteeda aan lagu baabi'in oo lagu halaagin.
Naftaasi heli mayso waxaan Allah ahayn oo Ilaahay ka sokeeya oo sokeeye ahoo cadaabka ka difaaca, uga hiiliya, uga gargaara. Cid arkayso Ilaahay uga arkayso Ilaahu madaxayga ku dhaaf nafta iyadaa dhahdana heli mayso naftii gaalnimo ku dhibato. Hadday istiraahdo waxbaan isku furan qiimi badan oo cadaabka iga furanayana lagaba qaadi maayo furasho. In tacdiil hadday isfurato kulla cadli kulla maa yasixu an yakuuna fidaa, waxa laala wixii naf furasho galo oo dhan oo qiimo badan oo dhan inay isku furato hadday u keento, laa yu'khadu minha min tilka nafsi fidihii asaga ah naftaasi laga qaadi maayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuway ubsiluu dhiibay naftooda dhiibay, halaag u dhiibay, bimaa kasabuu bisababi maa kasabuu waxay kasbadeen oy shaqaysteen sababtiisay naftooda halaag u dhiibeen. Lahum waxay leeyihiin sharaabun, sharaab bay leeyihiin, sharaabka min xamiimin biyo aad u kulul ah, wa cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabku aliimun muclimun xanuujiya, bimaa yakfuruuna bisababi kufrihim gaalnimadoodii sababteeday ku leeyihiin bu Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa noocaasa een fidaha laga aqbalaynin, een weliga iyo shafiica aan lahayn, naftooda halaagga u dhiibay, kuwa ayaga ah waa kuwa halaagsamaya, ciqaabta Ilahay ku halaagsamay. Ciqaabta Ilahay wax ka mid ah la tilmaamayoo markay cadaabka ku gubtaan way oomayaan, markay oomaanna waxaysan ku oombaxaynin ayaa la siinhayaa biyo xamiim ahoo baaliqa, baaliq fii nihaayati xaraara, kulaylka meesha u dambaysa biyo ka gaadha. Wa cadaabun aliim, cadaab aliimana way leeyihiin oo ayaga kayaankooda gubo, qaalabkooda gubo iyo qalbigoodaba markay oomaanna biyahaasay leeyihiin. Waxay ku ciqaabtaa ku mutaysteen bimaa kaanuu yakfuruun, gaalnimadii ay kufrinayeen sababteeda. Wal waxaad ku tirahdaa nabi allow, anadcuu ma waxaan caabudaynaa min duuni illaahi ilaahay kayrkii xaale uu yahay, maa wax laa yanfacunaa aanna anfacaynin, walaa yadurunaa aanna dhibaynin, wa nuraddu ma waxaa naloo celin calaa caqaabina, walxaal nuraddu nala celinhayo calaa caqaabina cidhbahanagi, bacda id hadaana Allah, Ilaahay markuuna hanuuniyey gadaasheeda, kaladii xaalaan la mid noqonayna kii istahwathu ay baadiyaysay ashayaaiinu shayaaiintii fi lardi dhulka dhexdiisa ay ku baadiyaysay, xayraana xaal uu yahay kii wareersanoo mutaradida. Lahu kaa waxaa u ahaaday asxaabun saaxiibbo yadcuunahu ugu yeedhaya asaga ah, asxaabtuu yadcuunahu asaga ugu yeedhaya ila alhudaa hanuunka ugu yeedhaya, qaa'iliina xaalay odhanayaan i'tinaa war noo kaali, war kaali aad badbaadida, xaalay saa odhanaya. Ku dhabaali nabiga sala Allah alayh wasalam, anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yadur. Mufasiriinta qaar baa odhanaya aayaddan ayada waxay ku soo degtay Abubakar iyo wiilkiisa Cabdiraxmaan ahaa oon weli islaamin. Yuu yidhi aabbo asnaamtan tolkaa uu caabudi jiray diin weligeed noo ahaan jirtay ha ka baydhine asnaamtan caabud. Waa maruu Sayid Abubakar muslim uu yaho saxaabiga jaliilka nabiga Ilaahay ku xoojiyey uu yahay bacdigeed arrintii buu nabiga la socodsiiyey, qur-aankii baa ka jawaabay an nadcuu min duuni illaah, Ilaahay hayrkii waxaan ahayn oo Allahba aan ahayn oo haddaan caabudno cibaadadiisu aysan anfacayn, haddaan cibaadadiisa ka tagnana tagidda cibaadadiisa ka tagnay ay waxba noo dhimayn. Waa asnaamta. Haddaad caabudana cibaadadaasi waxba kuguma taartaan, haddaad ka baydhod Ilaahayga xaqa ahaa aad caabudana tegitaanka cibaadadaad ka tagtay waxba kuguma geystaan, kuguma dhibi karaan. Haddaan marka asnaamtii annagoo xaqii aragno islaamnay asnaamtii caabudeeda haddaan u noqonno, cidhibtii iyo kufriga iyo fuxshiga iyo shirkiga aan ka imaanay kuwo ku noqday baan odhanay. Wanaruddu cala caqaabina bacda id hadaana lah, bacda id waqti gadaashi hadaana Allahu ilahay uu nahori waqtigii hidaaye aan helay bacdigeed maan cidhibtaanadii iyo kufriga ku noqonayna. Iddu markaas waa tii zamaanka ahayd wey. Bacda hidaayat illaahi iyaanana waad dhihi kartaa oo masdar waad ku ta'wiilin kartaa meesha markuu Ilaahay hidaayana siiyey bacdiga. Markaas waxaan la mid noqonaynaa oo tusaalaha anagu iyo mathalka anagu wuxuu noqonayaa nin shayaadiintu ay dhumisay. Shaydaan baa galay. Shaydaanku qofku markuu galo uu waasho wuu cararaya. Shayaadiintii baa tusayso meeshuu u cararaya, wax ka tusaysaa inuu ama ku badbaadi karo ama meeshii la rabay ay tahay, halkaasuu aanbanaya u cararaya. Markaasaa dadkii miirka qabanay way u dhawaaqayaan, war hebelow soo noqo, war halaagsamin oo meeshaad ku socoto waa saas oo kale, ama waa baddi ama waa dab ama waa meel mahlaka ah oon laga soo noqonaynin oo dugaaq iyo wax kugu cunayo, way u dhawaaqayaan. Markaasuu dadka dhawaaqoodana waa maqlaya.
Shaydaankii baadiyeeyey ee yacni waalayna waa ajiibaya. Markaasuu marna xagga u dhaqaaqahaya oo shaydaankii inuu ajiibo sii ambadoo sii carur raba, marna dadkii u dhawaaqahaya, badbaadada ugu dhawaaqahayay yuu xaggooda u soo noqonaya. Waa xayraan mutaradid. Xayraanku waxaa weeye ninka noqnoqonaya, go'aan qaadan la. Waxaa kaloo ayaddu mufasiriinta qaar ka mid ay ku fasireen waxba laisku haysto oo xaqiiqo malehe iyo mase maleh muran uu ka taagan yahay, laakiin xadiidka qaar baaba ishaartayba. Qur-aanka hadda ayaddan rag saxaabaa ku fasira way ishaaraysaa la dhihi karaa. Qofku markuu meesha baadiyaha uu joogo oo baadi iyo wax uu diiday ama uu dariiq iyo wax uu hayo oo uu guurahayo ama uu maalinba joogo, wax khayraana la dhahay carabtu sheegi jirtay baa jiray oo waxbaa istusaya, waxbaa istusaya. Wixii buu marka bidhaan iyo moodahayay, wuxuu raadinhayay, wixii buu dabagelaya oo qaadar uu la hadlayo, xaggana yaa dariiqii jiray soo leexay yay odhanaysaa. Waa dabagelaya, dabagelaya, ama shanqadh baa u baxaysa, shanqadhii buu raacaya, raacaya ilaa uu fogaado, meel mahlaka ah uu tago. Waxa saa samaynaya waa nooc jinniga ka mid oo asaga istusayo baadiyeynaya. Marka qofka asaga waxaa lagu shabahayaa marka qofkii shayaadiinta caadiga ahayd ay asnaamta ugu yeedhaysay, nabigii iyo qur-aankiina iimaankii iyo hidaayadii ugu yeedhay. Marka hidaayadii iyo dacwadii iyo qur-aankiina wuu maqlaya, wanaag bay ula muuqdaan, inuu ajiibo wuu rabaa, shaydaankiina wuu u yeedhaya. Markaasuu marna xagga shaydaanka u ilalahaya, marna wuxuu usoo noqonaya xagga hidaayadii usoo ilanaya. Waa mutaradid, go'aan qaadashadaa ku xun. Kaasoo kalea noqonayna bu Ilahi subxana wa tacaala haddii aan ciribtanada ku noqon. Kaladii istahwadu ay baadiyeysay ashayaaiinu shayaaiintii fil ardi, arda dhulka dhexdeeda isagoo safar ku ah ay ku baadiyeysay, ama xaala kownihi fi lardi, xaaluu dhulka joogo, xaala kownihi xayraan, waa wareersan yahay, mutaradid wey. Lahu asxaab, asxaab saaxiibuu leeyahy, yadcuunahu ila alhudaa, hanuunka ugu yeedhay, qaa'iliina itina, war kaalay, war badbaadada u kaalay, saasay leeyihin. Qul waxaa tidhahdaa ina huda Allahi, ilaahay hanuunkiisii unbaa huwa alhudaa, hanuun ah. Wa umirnaa, waana la amray, linuslima, inaan hoggaansanno, lirabbi alcaalamiin ayaana la amray. Saasuu Ilahay subxana wa tacala. Waxaad ku tidhahdaa hanuunka Allah unbaa hanuun ah, hanuun kale ma jiro. Ina huda Allahi huwa alhudaa. Dariiqa marka xaqa ah ee in la isugu yeedho mudan ama ciddii kugu yeedho aad ku badbaadayso waa dariiqa islaamka, dariiqa islaamka wey. Wa umirnaa, waxaana la amray, linuslima, an nuslimaana la amray. Laamtu waa zaa'id marka ayada, macnaha ugu fiican macnahaas iska noqonaya. Ama wa umirna alikhlaas, ikhlaas baana la amray, inaan cibaadada Allah u badhax tirno ayaana la amray, likay nuslima, si aan u islaamno. Marka islaamtu tacliil bay noqonaysaa, lirabbi alcaalamiin, si aan ugu hoggaansan. Wa an aqiimu salaata, salaadda ooga ayaana la amray. Wattaquuhu, ilaahay iska ilaaliya oo ka baqda ayaana la amray. Wahuwa Allah alladii ilaahii weeye tuxsharuuna laydin kulminayo ilayhi, asaga intii ka lidiin kulminayo, lidiin shirinayo, kaas wey Ilahi subxana wa tacaala. Arrimihii la arkay saddex bay noqotayoo alislaam lirabbi alcaalamiin, inay rabbi u hoggaansamaan waa la amray, iqaamatu salaatna waa la amray, salaadda inay ogaan, attaqwana waa la amray. Saddexdaa amar marka maxaa loo amray oo sababta loo amrayo maxay tahay? Haddee Ilaahay baa ay la kulmayaan, maxsharkii qiyaamaa la isugu geynayaa, Ilaahay hortiisay istaagayaan, waa lala xisaabtami doonaa. Waxay samaysteen wanaag iyo xumo waa lagala xisaabtami doonaa. Maadaama midda ay ka dambayso, waxaa waajibku ay ku badbaadi karaana alislaam lirabbi alcaalamiin, iqaamatu salaa, attaqwa, intaasay ku badbaadi karaan. Intaa marka Ilaahay la hortageen, maadaama xisaab Ilahay loo horgeynayo wey macnuhu. Wahuwa Allah alladii sayidkii weeye khalaqa asamaawaati, samooyinka uumay, waalarda, ardada uumay, bilxaqi, xaaluu ku dheehan yahay xaq. Wa yowma yaquulu, wadkur ka sheeke nabi allow, yowma maalin yaquulu odhanayo kun ahaw. Yowma wadkur ka sheekee yowma maalin yaquulu lishay, shayga uu odhanhayo kun ahow, oo fa yakuunu, shayga asaga ahaa ayaa iska ahaanaya. Qowluhu, ilaahay qowlkiisu, alxaqu waa dhab, waa run, subxaanahu wa tacaala. Walahu lmulku, lahaanshaha iyo boqortooyadu leeyahay Ilaahay, yowma maalintii buu leeyahay yunfaqu la afuufayo fi suuri, buunka la afuufayo. Huwa Ilaahay caalimu lghaybi, waxa maqan ka og wey, washahaada, waxa xaadirka goobjoogka ah ka og wey. Wahuwa Ilaahay alxakiimu fii suncihi, sancadiisa iyo khalqigiisa kii ku xikmala wey, ku falsan, alkhabiiru bibawaatin alumuur, umuuraha qarsoon Kii Ilaahay og wey subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa aayaddu ay tilmaamto Ilaahayga subxaanahu wa tacaala dadka ay loo kulminayo ee xisaabayo ee in laga baqo, loo hoggaansamo, la ateeco, cibaadadiisa lagu ateeco, Ilaahaygaas mudan waa aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Ilaahay ifka umay, caalamka saran iyo caalamka hoose. Markuu abuurhayeyna laacib iyo haazil ma ahayn, ku ciyaaraya ama jeesjeesaya ma ahayne, si xaqu ku abuuray oo in Ilaahay loo deliishado waxdaaniyadiisa iyo maamulkiisa iyo awooddiisa iyo tasarufkiisa loo deliishado ayuu Ilahay u abuuray. Waxdaaniyada tawxiidka Ilahay in laga qaato Ilahay u abuuray subxanahu wa tacaala. Nabiga waxaa la yidhi ka sheekee maalinta Ilaahay uu odhan doono kun, shayga haw, fayakuun, uu iska ahanaya. Wa yowma yaquulu kun fayakuun. Waxaa loo fasiray aayaddan ayada ah waxa hadda laleeyahay ka sheekee wakhtiga Ilaahay uu shayga ahow inta uu dhaho uu iska ahaanayo, abuuritaankii hore ee samaawaadka iyo arlada, ifka abuuritaankiisa, ifka aan joogna abuuritaankiisii hore oo laga soo sheegay, wahuwa aladii khalaqa samaawaati walarda bilxaq. Kii wey kii markuu Ilaahay abuurahayay maadana uma baahnin uu ka sameeyo, muddana Ilaahay uma baahnin uu ku sameeyo, waqti uu ku sameeyo Ilahay uma baahnin, kun unbuu iska yidhi, fa kaana, wuu ahaa. Ilahay awooddaa leh, Ilahay in laga dambeeyo la raaco hadyigiisa ka mudan kaas. Marka tii hore wey waxaa laga sheekaynayo, wa yowma yaquulu kun fayakuunu, yowma khalqi samaawaati waalardi, abuuritaanka samada iyo ardada, ifka Ilahay abuuritaankii u abuuray ayuu Ilaahay ka hadlaya. Maya, waa maalinta qiyaama weeye, maalinta ayada maalinta laga hadlayo khalqu samaawaadka waa qiyaamada. Qiyaamada maalinta ay dhacayso, Ilaahay arrimaha uu maalintaas fulinayo arrimo waaweyn ah, wax muddo ku qaadanaya ma ah, wax ku culus ma ah. Ahaw unbuu dhihi, wuxuu rabo iska ahanayaan, khalaa'iqdoo dhan buu dhihi war soo kaca, way soo wada kacaya. Ma garanayso xisaabta uu istaaga, bankan uu istaagaya, ha la xisaabiyo, dhag waa la xisaabaya. Ciddii naar mudatay ha la geeyo, horaa laga geynaya. Ciddii rido iyo raxmad mudatay hortaa laga geynaya. Maalinta ayadaa maalin Ilahay wax ku culus yihiin ma ah, arrimo weyn baana dhacay oo qiyaamadii baa laga hadlay. Wa yowma yaquulu kun fayakuun, qiyaamadii wax dhacdhacaya si guud looga hadlaya. Maye, nufuustii dhimatay ee ciidda kala raacday, ku afuufkii nafta lagu afuufahayey yaa laga hadlaya. Taas way ta laga hadlayo, Ilahay aan waxba ku ahayn subxaana wa tacala. Waxay tahayba Ilahay markuu wax qadaynayo ama wax qadarayo ama wax uu iijaadinayo ama wax ixdaaminayo, Ilaahay subxaana wa tacala waxba kuma aha, muddana kuma qaadato, maadana uu ka sameeyana Ilahay uma baahno subxaanahu wa tacaala. Ereygan kun ah Ilahay ma adeegsadaa oo kun miyuu dhahaa Ilahay subxana wa tacaala, mise annagaa wax nagula tushayaa? Oo waxaa macnihii xuruufta lagu hadlo, labada xuruuf ee in lagu hadlo ugu sahlan wey caqligeenna, yani waxa sida ugu fudud buu Ilahay wax ku samayn hayaa, miyaa kunta nagula tusaya oo Ilaahay labadan xaraf uma baahna miya subxaana wa tacaala? Balse labada xaraf intii la dhaho wax ka sii yaroo ilbiriqsi ka sii yara yuu Ilahay wax ku iijaadiyaa miya? Labada waa la sheegay, midda dambaana loo badan yahay. Yowma yaquulu kun fayakuun, qowluhu lxaq, Ilahay wuxuu sheegay waa xaq, waa dhab, waa la soo istaagi, laa maxaala, shaki la'aan waa la soo istaagay. Qiyaamu Ilahay yabu ahay, ciqaab buu yabu ahay, raxmad iyo rido iyo jannu Ilaahay yabu ahay, wixii dhannaa waa la soo istaagi doonaa. Wuxuu sheegay Ilahay dhab wey. Walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur, maalinta qiyaame lahaanshaha iyo boqortooyada iyo maamulka iyo amarka Ilaahay keligii baa iska leh. Mar kastuu Ilaahay lahaanshaha leh, mar kastuu Ilaahay mulkiga iyo boqortooyada Ilaahay leh, mar kastaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wax lagu haysta wax lala wadaago uusan ahayn. Maxaa maalinta ayada loogu qayday? Adduunyada intii la joogo kuwa si majaaz wax u sheegsheeganaya jira, boqortooye iyo maamul iyo madaxnimo iyo amar ku taaglayn iyo wax noocaasa, kuwo bini aadamka ka mid ah, basharka ka mid ah oo waxaa sheegsheeganaya jira. Laakiin maalinta qiyaama maya, waa keligii Ilahay isaga hadli doona. Liman ilmulku lyowm, markaasa wax u jawaaba la waabi doonaa, lilaahi alwaaxid alqahaar, waalamru yowmaidin lilah maaliki yowmi ddiini. Maalintaas marka wixii kaloo dhan baa afbeelaya, waxaan Allah ahayn oo hadlaya oo hadal leh ma jirto maalinta ayada. Saasaa loo leeyahay, waa yowma yunfakhu fi suur, waa maalinta la afuufi doono suurka, geeska ama buunka la afuufi doono. Suurkan culamada mufasiriinteeda isku khilaafeen, laakiin sida xadiidka ku cad muran kuma taagno, waa gees, waa buun, buuq, bahalka buunkee la afuufo, gees baa laga sameeya, geeskaas wey kaasaa la afuufayaa. Bas laba goor baa la afuufayaa, nafkhatu saciq mid baa la dhahaa, midna nafkhatul Baxth baa lahaa oo marka adduunyada in la laabo la rabo, kaasaa malag ku dhufanayaa, wixii noole ah oo dhan baa naftu daynaysaa hal mar. Dhawaaqa bahalka xooggiisa keliya, dhawaaqa uu dhawaaqayo, dhawaaqa awoodda uu leeyahay baa naflo oo dhan uu naf waayayo. Nafqatu saciq baa la yidhaahdaa. Haddana muddo kale oo Ilaahay uu doonay markii la joogo, haddana mar kale lagu dhufanayaa, wixii noole ah oo dhan baa soo kacaya, soo noolaanaya oo soo istaagay. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Kaas way xadiidkaa sheegay Nabigu sala Allah alayh wasalam wuxuu yihi: kayfa ancam wa saaxibu suuri qad iltaqama suur. Geeska iyo buugka kii afuufhaya nabi malagii loo xilsaaraya wuxuu suurkii afka u gashaday, seen ku raaxaystaa buu Nabi sal Allah alayh wasalam, seen ku raaxaystaa? Wejigii buu soo raariciyey Nabi sal Allah alayh wasalam. Wantadara, wuxuu suganayaa amarkii Ilaahay buu suganaya. Seen ku raaxaysanaya? Markaas saxaabadii intay argiximay, nabiga maxaad amraysa xaaladdu hadday heerkaa marayso? Quuluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil buu nabi sal Allah alay wasalam sidaa dhaha. Yowma yunfakhu fi suur, suurkan waa jamcu suuratin weeyana waa la sheegay, mufasiriin baa sheegtay jamcu suura. Suura suwartii baa Ilaahay afuufaya oo wuu noolaynaya intii suuraysnayd ee horey loo abuuray ee dhimatay, intii buu Ilaahay afuufaya oo noolaynaya. Waa loo fasiray, laakiin ka horaa ka xoog badanoo xadiidka nabiga waafaqsan. Caalimu lghaybi, waxa maqan kii ogaya, washahaada, waxa indhaha ka maqan oon arkayn Ilahay waa la socda. Ma qaaba canna, waxaan u jeedna Ilahay waa la socda subxaanahu wa tacala mushaahadka. Wahuwa alxakiimu, Ilahay abuuritaankiisa iyo khalqigiisa kii ku falsan weeyo, yadacu lumuura bimawaadiiciha, alkhabiiru bibawaatini alumuur subxaanahu wa tacala. Wadkur, nabi Allow ka sheekee, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim, liabiihi, aabbihii uu yidhi, Aazara, Aazar aha, atattakhidu, ma waxaad yeelanaysaa, asnaaman, asnaam miyaad aalihatan ka yeelanaysaa? Atattakhidu asnaaman, asnaam miyaad aalihatan ilaahyo ka dhiganaysa aabbo? Innii anigu araaka, waan kuu jooda, araaka waxaan kugu arkaa adiga iyo wa qowmaka, qowmkaada, fii dalaalin inaad ku sugan tihiin ayaan u joodaa, dalaalkoo mubiinin cad baa Ilahi subxana wa tacaala. Nabilahi Ibraahim liabiihi Aazar, aabihii Aazar ayuu kala hadlay isagoo asnaam caabudaya. Yuu yidhi: asnaamta miyaad ilaahyo ka dhiganaysa? Innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Adiga qoomkaada asnaamtan caabudaya inaad baadiyaysantihiin oo xaqii ka weecateen ayaan u arkaa buu yidhi aabbo. Nabiyullahi Ibraahim baa odhanaya. Marka Aazar waa Abu Ibraahim, sida Qur-aanku meelo badan uu ku sheegay, hal meel kuma sheegin. Mar Aazarka la caddaynhayo iyo mar aabba base la sheegaya. Aazar marka waa magacii Ibraahim aabihi, nabiy Allah Ibraahim aabihi calayhi salaam. Taarakhna waa magac uu leeyahay, laba magac buu leeyahay, laba ismi, mid Taarakh baa la yidhahda, midna Aazar baa la yidhahda. Sida Yacquub magaca uu yahay, Israa'iilna magaca uu yahay, labada magac buu leeyahay nabiyullahi Yacquub, saas oo kale waa qof laba magac leh. May Aazar waa naanaysta, Taarakhna magacuu ahaa. Maya waa bilcagsi, maya waa bilcagsi, intaba waa la sheegaa. Nin asaga iyo Ibraahim xiwaar dheer iyo wacdi iyo waano badan iyo isqabsi badan iyo iskala tag iyo isgoyn ay dhex martay buu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu noo sheegay yowma alqiyaama Aazar ninka la yidhaahdo ya in la keenayo asagoo yani suuratu dab ruwaa suuradii asagoo leh in la keenayo oo saa lagu ciqaabayo, saa lagu ciqaabayo. Oo nabiyullahi Ibraahim yani si uusan dadka uga garan oo uusan u xanuunsanin suurada looba yeelay, suuradii laga bedelay, dadku ka dhex raadinaya oo ka dhex waaya, maxay waa dugaag naarta hore laga geenaya. Marka mufasiriintu waxay u badan yihiin aayadda saa ugu nabiyullahi Ibraahim ay dhahaan. Culamada qaar ka mid a oo mufasiriintaba ahayn ama mutaakhiriinana waxay dhahaan Aazar nabiyullaahi Ibraahim adeerkii uu ahaaye, nabiyullahi Ibraahim abihi waa Taarakh, adeerkii oo soo korsado iska waalida, adeerkuna aabba inuu yahay Qur-aankaa sheegay, saasay ku xalliyeen. Culamada qaarna waxay dhaheen nabiga arxaam daa'ira, arxaam iyo aslaab daahira ah, arxaam naago Iyo aslaab rageed, dhabar rageed oo daahir oo nadiifa inaan ku soo guurahayo, ku soo guurahayo, ku soo guurahayo kama zuulin. Ilahay ifka ii soo saar nabiga sal alla alay wasalam. Kaafirka mushrika ee sanamka caabudanaya daahir ma aha, waa najas. Inama almushrikuuna najas. See kan najaasada ahee noocan ahay hadhowna isagoo yacni ma aragtahay dhurwaa la soo bixinayo, see Ilaahay uga yani maaragtay uga abuuray Nebi Ibraahim oo Nebi Ibraahim ama nabigeennaba Nebi Ibraahim buu ku abtirsadaa, laa maxaala, laa maxaala. See nabigeenu u soo maray ninkaa asaga ah markaa ee dhabarkiisa uu u soo maray aan daahirka ahayn najaska? Nabigeenu wuxuu leeyahay raxim iyo sulbi daahira ayaa oo Ilaahay yaqaan oon mushrik ahayn. Wa taqalubuka fi saajidiin, kuwa sujuudayo Ilahay bis caabudayo ayaa yani isaga soo guurguuraysa qur-aanka ayuu. Marka markii taa la fiiriyay culamadu marka taawiilka aadeen ay dhaheen ninkan Ibraahim adeerkii uu ahaa, aabbihii ma ahayn, ama ay dhaheen waxaa laazima xaaladda ninkan aabbaha ah ee waalidka ah ee nuurka muxamadiga sulbigiisa uu ku jiro, xaaladdaas way xaaladda uusan mushrik noqon karin. Laakiin hadduu ka soo wareego oo odaygii ka soo hooseeyey u soo wareego, kii markaa bacdigeed oo nabiga uu nuurkiisii soo dhaafo, mushrik buu noqon karaa. Marka waqtigu shirkigan iyo dhibaatadan uu samaynhayay, waqti Aazar nabigeenna dhabarkiisa uu ka soo wareegay, Abuu Ibraahim wuu ahaaye oo Nabiyullahi Ibraahim uu u soo wareegay bay ahayd waqtiga ay tan dhacayso. Culamada qaarna saasay wax ku xalliyeen. Atattakhiduu asnaaman aaliha, asnaamta waa mafcuulkii koowaad, aalihana mafcuulkii labaad wey. Halkaasaa ugu roon. Innii anigu araaka waxaan u arkaa adiga, araaka adiga waxaan kuu arkaa iyo qowmka fii dalaalin mubiin. Asnaam caabudku waa dalaal, waana mubiin weliba baadi, baadinimadu caddahay. Wakadalika kama araynaa Ibraahim albasiira fii diinihi, diintiisa inuu basiiro taama ku qabo saan u tusinay, yaa nuri Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim u tusinaynaa buu Ilahay leeyahay, malakuuta samaawaati, samooyinka aayadahooda, waalardi, ardada aayadaheeda, waliyakuuna liyastadilla calaa waxdaaniyatina, waaxidnimada sida ugu daliishado, iyo waliyakuuna si uu u ahaado min almuuqiniina, kuwa yaqiiniya. Miyuusan shaqaynin? Waxaanu jimaad yahay miyna arkayn? Nafciyo dur uusan ahayn miyaadan arkayn? Inuu waxba ahayn miyaadan arkayn? Idinku inay dhalashadiinni ka horrayso tabaysateen oo gacmihiina ku qorateen miyayna arkayn? Wa kayfa sidee baan akhaafu uga cabsadaa ma ashraktum, waxaad Ilaahay ugu shariig yeesheen. Wa kayfa sidee baan akhaafu uga cabsadaa ma ashraktum, waxaad Ilaahay la wadaajiseen cibaadada. Walaa takhaafuuna, walxaal laa takhaafuuna ina ka baqaynin, annakum adinku ashraktum inaad shariig yeesheen billaahi, Ilahay aad u shariig yeesheen idinkoo ka baqayn, ma aad ugu shariigateen lam yunazil Ilahay uu soo dejinin bihi maagaba calaykum idinka uu idinku soo dejinin sultaanan xujo uusan idinku soo dejinin. Asnaam aad Ilaahay barbar dhigteenoo nafciyo dur midna aan lahayn, dareen iyo caqli midna aan seen uga baqaa wuxuu idinku Ilaahygii rabbiga ahaa idin abuuray ina ka baqayn oo diiba shirki u samayseen. Ilahay kama baqdaan. Ilahay qaahirka fowqa cibaadihi ah, wuxuu raba sameeye ah, Ilahay ka baqi maysaan. Haddana asagii baad shirki u samayseen oo ilaahyo kale aad barbar dhigteen, ficilkaa weyn ee foolxun idinka ku dhex jiro oona Ilaahay ka idina ka baqaynin, oon asnaamtiina seen uga baqa wey macno. Kayfa akhaafu seen uga baqayaa ma ashraktum, waxa aad Ilaahay la wadaajinaysaan cibaadada oo asnaamta seen uga baqa. Kayfa akhaafu asnaamakum waxaa laa takhaafuuna Allah, idinku waxaan Ilaahay ina ka baqayn, annakum ashraktum billaah, Ilahay inaad la wadaajiseen sababteeda aynan Ilaahay uga baqaynin, maa lam yunazil bihi sultaanan, wax inaad Ilaahay aad barbar dhigtaan xujaba Ilahay uusan u samaynin, daliil male, burhaan male, meel loo raaca male, ma ogola Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka asaga ah waxaad Ilaahay ugu shariig yeesheen oodan Ilaahay midda iyada kaga baqayniseen, idinku asnaamtiinna uga baqaawo. Fa ayulfariiqayni, labada firqo teeba axaqu mudan bilamni, badbaado tee mudan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwii garanay, wax ogaal kuwii leh haddaatiin. Fa ayulfariiqayni axaqu bilamn, ayagu soo dhowaynaya, ma dhihin ana wa antum ayuna axaqu bilamn, ani iyo idinka kee mudan in la aamin yeelo, kee mudan ma dhihin. Wuxuu labada qolo, qolada ishraagga wadata, shirkiga wadata, iyo qolada tawxiidka wadata, isbarbardhiga oo wax simanba ka soo qaada, oo qolada mutaysatay inay badbaado oo waxyeello iyo ciqaab xagga samada ka imaatay ka badbaado, qolada mudan waate.
Haddaad dad aqoon la tihiin sheega. Aqoonada tawxiidka mudan wey. Ilahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Aladiina kuwii aamanuu alla iyo nabi rumeeyey oo walam yalbisuu aan dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu, aamin noqosha u sugnaatay, wahum ayagu umbaana muhtaduuna kuwii hanuunsana. Ilahay subxana ilahay baa ka jawaabay kuwa ilahay iyo nabi inta rumeeyeen iimaankoodii aan shirki ku dhex darin, dulmi shirki. Saxaabadu markay ayadii soo degtay way ooyeen nabiga ilahi sala allahu alayh wasalam. Wa ayuna laa yadlim bay dheh, midka aan macsiyo iyo dulmi uusan ka dhacayn waa kee? Inaan halaagsanaynaa noo muuqato. Markaasuu sidaa ma aad u qaadateen ma ah. Dulmiga ayaddu ay sheegtay waa shirki baa laga wadaa buui. Mayna akhrinin qowla Luqmaan, Luqmaan qowlkiisii uu u yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Saasuu nabigu sal alay slam, xadiis saxiix. Aladiina kuwii aamanuu alayna walam yalbisuu iimaanahum bidulmin aana ku darin shirki, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin alamnu bay leeyihiin, inay badbaadaan addunya aakhira kuwaasaale, wahum muhtaduun ayagoo baanuunsan. Sala allah wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed wa subxana watacaala.